Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka anta xamiidu majiid. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa aan ka fuulaya allow fiihaa waa kelmad murti ah oo wax waliba ay ku jiraan. Ninkii garanaya ha kala dhex baxo. Alxaqiiqa, shalay bay yimaadeen labadii nin, waa Siciid iyo Axmed Madoobe. Tactic delete buu Cadaada uga soo degay Siciid Cabdilaahi Deni. Axmedna diyaaradda saacadiyo badha ayuu soo raacay. Wuxuuna yidhi oo Siciid yidhi oo Axmed yidhi, waannu daalannahaye waa seexanaynaa. Saddex jeer baa ina Qoorqoor u tegey, waxba kama qabsoomin. Shirkuna shalay xalay 10-ka iyo barhkii inuu furmaa bay ahayd. Maxaa yeelay jadwalka madaxweynuhu faafiyey way la socdeen. Ma rabaan shir, ma rabaan doorasho, ma rabaan dowlad inay dhalato dambe, ma rabaan election. Waa fool nacayb, waa qof nacayb, gar baanay haysan. 17-kii Sebtembar ee ay iyagu saxeexeen bay diidan yihiin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shirka iyagaa ku baaqay, waana aqbalay madaxweynuhu. Maantaa shirkaa u harsan. Hadday saaka soo fadhiisan waayaan golaha, cid wakhti dambe luminaysaa ma jirto. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan maqlaayay nin brofesor ah oo marka doorashadu soo dhowdahay yimaada oo dabadeedna miidiyaha ka hadla oo dabadeedna itiketkii soomaalinimada xataa iyo dowladnimadu ka lumo oo la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar. Cabdi Ismaaciil waxaan leeyahay, waa qoladii aan ku sheegay shahaaday waxba ha tarin. Kol haddii caqliga Rabbi ku siiyey uu madhan yahay, shahaadadu waxba sooma kordhiso. Wax kasta wuu ku hadlay. Ujeeddadiisuna wax kale ma aha, ballan baa laygaga baxay xilligii doorashadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Ilaahay u gartay inuu noqdo madaxweynaha iyo brime ministerkii uu madaxweynuhu magacaabay Xasan Cali Khayre. Dembiilo iyo zoo iyo wax walba afkiisa waa ka dhacayeen, waa recording. Ninkii baa magaalada yimi, warbaahintuu la hadlay, wuxuu doonuu ku hadlay oo itiketka xataa xurmada dowladnimo aan ku habboonay. Findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal uu yidhi, xuskiisaaba daran. Inaan saaka soo hadal qaadaba ma ahayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, murashaxiinta qaar, Master Samatar, rool ay ka soo galaan doorashada qaranka ayay u baahan yihiin, laakiin ma muuqato. Sababtaanay u muuqanna waxaa weeye, stakeholderna ma aha, Dowladdii federaalkana maaha. Waxaasoo dhanna waxaa daamay oo isku fuuqsan lahaa. Waxaannu rabnaa inaannu guddiga doorashooyinka kula soo xullo. Waxba ma tarayso eedayn aan ujeeddadeedu aanay ahayn waxaa iyo waxaas weeye ujeeddadaannu ka cabanaynaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qofku haddaanu dowladnimada rabin, asuu qof necab yahay, si loola doodo lama yaqaan, si wax loogu sheegana dhegaysan maayo. Maxaa yeelay Cali Maxamed Geeddi baa sheegay fool nacayb iyo qof nacayb iyo qabiil nacayb, saddexdaasi midna waxba soo kordhin maayaan. 8-da February wax dhacayaa ma jiraan. Dalku institutions buu leeyahay. Sidii madaxweynuhu sheegay, Samareeb kolkuu ka soo noqdo, haddii lagu heshiiyo iyo haddaan lagu heshiin, golayaashuu keenayaa warka. Golayaashaasaa go'aanka iska leh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. 13-ka xubnood ee Banaadir waa lama taabtaan, waa masiir ummadeed. Ummadday ka yimaadeen oo codsaday inay Xamar matalaad yeelato. Niman kale inay Xamar matalaad yeelato waa daw, laakiin wakhtigeedii maaha. Ma aanan garan waxay uga jeedaan. Iyagu markay kursiga ku fadhiistaan wakhtigay ku habboonayd dee ha sameeyeen, ama markay ku fadhiyeen wakhtigay ku habbooneed may sameeyaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Gun iyo gebagebo iyo murti. Xalay wasiirka warfaafintaa qabtay shir jaraa'id, dadkuu u warramay 10-kii iyo barhkii xalay inuu shirku furmi lahaa buu sheegay. Nimankii waa diideen buu yidhi. Waxaa marti loo yahay Qoorqoor wuu ku noqday oo ku noqday oo ku noqday. Waa daalannahay bay hadal ka dhigteen. Waa masiirkii baa laga talinayaa. Ujeeddadoodu waa maxay? Dowlad ma rabno. Ujeeddadoodu waa maxay? 8-da February meel ku og yihiin. Ujeeddadoodu waa maxay? Waa nacayb. Ujeeddadoodu waa maxay? Waa ummad shisheeye u adeeg. Waa wixii la soo faray ku shaqaynayaan. Waa dhab, warkaygu waa dhab. Aan ka fuulaye allow fiiha waa dhextaal alxaqiiqa sidii khayr leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummad yahay, waxaa laydinku yidhi xaqiiqada sheega. Jadwal buu sameeyey madaxweynuhu, jadwalkii maantuu ku eg yahay. Hadday yimaadaan ahlan wa sahlan, hadday wax dhammaadaan ahlan wa sahlan, hadday wax dhammaan waayaan ahlan wa sahlan, wuu ka soo dhoofayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.